Munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna xarig jarayay qaybta labaad ee Wabax Cafeteria ayaa lagu qabtay gudaha isbitaalka Madiina. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato, odayaal dhaqan, maamulka iyo weliba shaqaalaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadallo ka jeediyey mas'uuliyiinta kala duwan ee goobta lagu casuumay, waxayna soo dhoweeyeen furitaanka Wabax Cafeteria.
Meeshaan maanta dad badan baa lagu casuumay, duco badan baa ka dhacday, sharaf badan iyo qiimo badan baa meeshaan maanta tolku ku qaabilay. Waxaan leenahay dadkii soo diyaariyey oo hawsha ayada ah soo agaasimay, shirkadda Wabax, aad baad ugu mahadsan tihiin martiqaadkiinna iyo soo dhoweyntiinna iyo sida quruxda badan meesha aa u agaasinteen. Insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sharafta iyo qiimaha aad dadka ku qaabisheen beddelkeeda in Ilaahay in siiyo oo Ilaahay barakeeyo meesha. Wixii loogu talagalay ama laga rabayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu wax ka sarreeya oo ka sharaf badan uu siiyo. Shirkadda Wabax aad baan u soo dhowaynaynaa.
Xafladdan Isbitaal Madiina makaayadeeda ah, Ilaahay baa suuqeena keenay. Intaan iyo saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, ganacsatada furtay makhaayadda, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka jooga, dhammaan walaalayaal waa mahadsantihiin sidaad xafladda uga soo qayb gasheen.
Xafladdii maanta inaan ku soo dhoweeyey furitaanka makhaayadda Wabax, shirkadda Wabax, annagoo ah odayaashii dhaqanka, makhaayadda Wabax oo ku taalla Isbitaal Madiina bartamaheeda, xafladdii maanta furitaanka waa ka soo qayb galnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay shirkadda Allaha barakeeyo, maalkeeda Allaha barakeeyo, sadaqada la baxeen Allaha barakeeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa anagoo ku hadlaya qofka odayaasha xibin ka mid ah.
Odayaasha dhammaan ka soo qayb galay xafladda maqaaxida ama kambaniga Wabax ee maanta furitaankiisu yahay, aad iyo aad baan maaragtay dhammaantood u salaamaya. Bacdalsalaan, aad baan ugu faraxsannahay maqaaxida Wabax ama kambaniga oo laga furay Isbitaal Madiina. Waxaanu leenahay saacaddan laga bilaabo waa furan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan iyo cunto macaanoo hadda ka bacdi laydinka helo.
Sidoo kale maamulaha Wabax, Bile Tahliil, ayaa ka warbixiyay adeegyada kala duwan ee bixin doonto maqaayadda Wabax 2 ee isbitaalka Madiina.
Runtii baahi ama adeeg loo qabo ayaa halkan lagu yimid, maadaama isbitaalku yahay isbitaal weyn oo standard ah, aana ay muhiim tahay in dadka bukaanka iyo shaqaaluhuba ay gudaha ka helaan isbitaalka waxay u baahan yihiin oo service ah oo cafeteria. Baahi noocaas ah ayaa halkan lagu yimid. Waxaan rajeynayaa dhammaan shaqaalaha iyo bukaanka iyo inay uga maarmi doonaan in ay bannaanka u baxaan oo magaalada kasoo adeegtaan, oo waxay u baahnaayeen ayagoo intii ka tayo badan kana qarash yar ay heli doonaan haddii la yidhaahdo. Waxa weeye runtii aad baan ugu faraxsannahay intay nagala soo qayb gashay. Waxaan rajeynaynaa haddii la yidhaahdo halkan iyo meelo kaloo badan oo baahi ka jirtaba si loo dabeelo baahida bulshada in runtii la sameeyo, isla markaana magaaladu ay noqoto magaalo ay ka jiraan maqaayado magac la iska jira, laakiin ay noqdaan meelo ay ka jiraan meel tayo leh oo dadku waxooduna ay control ay maraan, dadkuna ay si qanacsanaan leh oo ka turjumaysa runtii baahidooda, kii lacag yar haysta iyo kii lacag badan haystaba midayn karta. Runtii taas baa kambani Wabax uu ka jawaabayey, waana sababta halkan maanta loo keenay. Meelo badanoo horena waa laga soo furay. Waxaan rajeynaynaa sida loo mahdiyey in reer Madiina ay u mahdi doonaan haddii la yidhahdo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Dr. Haashim Maxamed Faarax, oo hadallo kooban goobta ka jeediyey ayaa sheegay in si toos ah ay u furan tahay Wabax 2 ee isbitaalka Madiina.
Ilaahay mahaddiis waa maanta inaan joogno goobtii oo lagu yaqaanay maqaayadda isbitaalka oo bilicdiisa dib loo soo celiyey, maamul cusub oo firfircoon oo quruxda isbitaalka qayb ka ah, in maanta waakin oo aan ku furno waxaa la yidhahdaa qado oo lacag la'aan ah oo dadka masaakiinta, shaqaalaha, bukaanla jooga iyo intiiba oo ahalka iyo bahda isbitaalka ka tirsaneed. Waxaa waaye maamulka Shucayb iyo tiimkiisa oo Wabax, waxaa waaye soo dhowaada. Waxaa waaye isbitaalka ma arkin oo maanta waxaa tihiin lafdhabarkeeda, quruxda qayb ka tihiin. Annagana waxaa waaye dadkaan daaweynaa, adinkana waxaa waaye cunto caafimaad lehna dadka siisaan rajeynayna insha Allah. Soona dhowaada. Maanta ay tahay 27-da bisha November, maqaayadda oo Wabax oo Isbitaal Madiina laga dhex furay si officially noo furan tahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.